Assalaamu calaykum. Dunidu waxay ku jirtaa dagaal aamusan, dagaal soo galaaftay malaayiin naf ah sannad kasta, burburiya dhaqaalaha, kuna sii kiciya dambiyo iyo musuqmaasuq. Dagaalkaas waa dagaalka maandooriyaha caalamka. Sanadka la soo dhaafay ee 2024, in ka badan 39 milyan oo qof ayaa ka cabanaya xanuunada maandooriyaha, tiraduna weli way sii kordhaysaa. Muuqaalka maanta waxaan si qoto dheer u dhexgeli doonaa dunida maandooriyaha, laga soo bilaabo taariikhda hore ilaa saameynta xun ee maanta, sida ay dunidu ugu faafeen iyo waxa loo qabtay in lagu joojiyo dhibaatadan. Qodobada aan isdultaagi doono waxaa ka mid ah taariikhda isticmaalka maandooriyaha, ganacsiga casriga ah ee maandooriyaha iyo waddooyinka lagu soo geliyo, saameynta bulsho, siyaasadeed iyo dhaqaale, dadaallada caalamiga ah iyo xalalka suurtagalka ah. Qaybta koowaad: Taariikhda maandooriyaha. Opium waxaa la isticmaalayay qiyaastii 3400 BCE Mesopotamia. Suuriyiintu waxay ugu yeeri jireen geedka farxadda. Caleemaha coca waxaa isticmaali jiray boqortooyadii Inca ee Koonfurta Ameerika si loogu caabudo diintooda iyo sidii loo yareyn lahaa daalka. Xashiishka wuxuu asal ahaan ka yimid Bartamaha Aasiya, waxaana loo isticmaalayay dawo ahaan Shiinaha iyo Hindiya. Doorka gumaysiga iyo ganacsiga. Boqortooyadii Ingiriiska waxay ka macaashtay ganacsiga opium qarnigii 18aad ilaa iyo 19aad, gaar ahaan Shiinaha. Geedaha coca ee Koonfurta Ameerika ayaa la keenay Yurub, taas oo keentay saameynta kokayiin dabayaaqadii qarnigii 19aad. Isbeddelka isticmaalka casriga ah. Kala wareegidda isticmaalka dhaqanka ilaa si xun loo isticmaalo qarnigii 20aad. Horumarka kimistariga wuxuu ka dhigay maandooriyaha sida heroin, kokayiin iyo meth kuwo aad u awood badan. Ganacsiga casriga ah ee maandooriyaha. Kokayiin waxaa badanaa laga soo saaraa dalalka Colombia, Peru iyo Bolivia. Waxaa la soo geliyaa Mareykanka iyo Yurub iyadoo loo marayo Bartamaha Ameerika iyo Mexico. Waxaa lagu qiyaasaa ganacsiga kokayiinka caalamka inuu qiimihiisu yahay in ka badan 130 bilyan sanadkii. Heroin waxaa laga soo saaraa geedka qashqashka ee Afghanistan, 90% heroin-ka dunida. Waxaa loo mariyaa Aasiya, Yurub iyo Afrika. In ka badan 8,000 oo tan oo opium ah ayaa sannad kasta la soo saaraa, taasoo dhaqaale weyn u ah suuqa madow. Maandooriyaha synthetic ah, fentanyl iyo meth. Kororka opioids-ka synthetic ah oo sababtoo ah awoodda iyo fududeynta soo saarista. Fentanyl oo 50 jeer ka awood badan heroin, taasoo sababtay kororka dhimashada xad-dhaafka ah. Waddooyinka tahriibka iyo kooxaha daroogada. Kokayiin tahriibayaashu waxay adeegsadaan maraakiib, diyaarado yaryar, drones, xitaa maraakiibta sharciyeysan. Heroin Triangle-ka dahabiga ah. Myanmar, Laos iyo Thailand waa isku xirka dahabiga ah. Kooxaha Mexico sida Sinaloa iyo Jalisco New Generation ayaa xukuma ganacsiga caalamka maandooriyaha. Waxay adeegsadaan musuqmaasuq, rabshado iyo cabsi si ay u xajistaan awooddooda. Rabshadaha Mexico gudaheeda, in ka badan 300,000 oo qof ayaa lagu dilay rabshadaha la xiriira daroogada tan iyo 2006. Saameynta ganacsiga maandooriyaha bulshada. Saameynta bulshada iyo dhaqaalaha. Balwadda iyo qoysaska. Balwadda daroogada waxay burburisaa qoysas, waxayna horseedaa dayacaad, xadgudub iyo burbur guryo. Masiibo caafimaad. Dhimasho ka timaado xad-dhaafka. In ka badan 100,000 oo dhimasho oo ka dhalatay xad-dhaafka daroogo ayaa laga diiwaangeliyay Mareykanka sanadkii 2023. Faafitaanka cudurrada. La wadaagista cirbadda waxay qayb ka tahay faafinta HIV, AIDS iyo cudurrada beerka sida hepatitis. Saameynta dhaqaalaha. Maraykanku wuxuu ku bixiyaa in ka badan 35 bilyan sanadkii barnaamijyada ka hortagga daaweynta maandooriyaha.
Iyo la dagaalanka. Saameynta bulshooyinka. Deegaanada ay kooxaha daroogada ka taliyaan, ganacsiyada maxalliga ah waa la dhibaateeyaa, dhaqaalahana waa burburaa. La dagaalanka dhibaatada maandooriyaha. UNODC, Qaramada Midoobay, waxay la dagaalantaa shabakadaha tahriibinta daroogada waxayna taageertaa barnaamijyada daaweynta. DEA, Mareykanka, waxay bartilmaameedsataa kooxaha waaweyn ee daroogada, balse waxaa lagu dhaleeceeyaa inay mudnaanta siiso ciqaabta halkii ay ka hor istaagi lahaayeen isticmaalka. Daaweynta iyo xakamaynta dhibaatada. Dalka Portugal ayaa sharci darro ka dhigay isticmaalka maandooriyaha, diiraddana saaray daaweynta, taasoo yaraysay dhimashada daroogada in ka badan 50%. Wacyigelinta dadweynaha. Ololayaasha wacyigelinta sida Just Say No iyo habab casri ah ayaa da'yarta loo beegsadaa si looga hor istaago inay ku dhacaan dabinka daroogada. Wacyigelinta bulshada. Ka qaybgalka qoysaska iyo dugsiyada si loo baro dhalinyarada khatarta balwadda. Gunaanadkii gabagabadii, laga soo bilaabo asalkooda hore ilaa saameyntooda maanta, dhibaatada maandooriyaha caalamka waxay saameynaysaa qof walba. Dagaalka maandooriyaha ma ahan mid dowladaha kaliya leeyihiin, waa mid inoo wada yaal si aan u badbaadino jiilasha soo socda. Haddii aad intaan nala soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.